Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiis. Khaas ahaan waxaynu joognay mawduucii ku saabsanaa iimaanka. Waynu ka soo hadalnay mawduuca iimaanka iyo Ahlu Sunna waljamaca waxay ka qabaan iyo waxa lagu gaaloobo, meelaha gaalnimadu ay ka dhacdo, in xagga qowlka, xagga camalka, xagga ictiqaadka, xagga shakiga, gees walba inay ka timaado gaalnimadu. Ashyaadaas inay israacaanna aynay shardi ahayn. Waa ka soo hadalnay si mujmalah oo kooban baynuga soo hadalnay. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wakhtalafa ahlu lxadiisi fi tarki lmuslimi salaata alfardi mutacamidan fakafarahu bidalika Axmed bnu Xambalin wa jamacatu min culama'i asalafi raximahum allah, wa akhrajuuhu bihi min alislaam lilkhabari asaxiixi bayna alcabdi waashirki tarku asalaa, faman taraka asalaata faqad kafar. Wadahaba ashaaficiyu wa asxaabuhu wa jamacatu min culama'i asalafi raxmat ullahi calayhim ajmaciin ila annahu la yakfuru ma dama muctaqidan liwujuubiha, wainama yastawjibu alqatla kama yastawjibuhu almurtadu can alislaam. Wata'awalu alkhabara man taraka asalaata jaaxidan laha kama akhbara subxaanahu can Yuusufa calayhi asalaam annahu qaal: inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Walam yakun talabasa bikufrin fafaaraqahu walakin tarakahu jaaxidan lah. Sheikhu waxaa inoo sheegay raximah ullah ahlulxadiis ama ahlu sunnati almaxda inay isku khilaafeen masalada ku saabsan salaaddii marka qof muslimi ogaan uga tago, ma ku gaaloobaya, milladda ma kaga baxayaa mise kuma gaaloobayo? Culammadii Ahlu Sunna way isku khilaafeen, laba qowl baana ku sugan. Qofkii salaadda ogaan uga tegay salaadda faralka ah waxaa gaalaysiiyey Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, riwaayadiisa mashhuurka ah ee caanka. Jamaaca culamaa'u salaf ka midna way gaalaysiiyeen. Salaad ka tegistaa daraaddeed waxay kaga saareen islaamnimada. Waxay yidhahdeen waa kaafir billah, saasay yidhahdeen. Waxaana laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay gaalaysiin jireen. Shaqiiq ibnu Cabdillaahi Albajali, taabiciga la odhan jiray, waxa uu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Asxaabtii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahaan jireen qaaran u qabin oo u arkaynin shay camallada ka mida tegista laga taga inay gaalnimo tahay salaadda mooyaane. Acmaasha waajibkaa tegista laga tagaa in lagu gaaloobayo, milladda lagaga baxaayo, umay qabin marka laga reebo salaadda. Laakiin salaadda waxay u qabeen haddii laga tago inay tahay kufri oo ay gaalnimo tahay. Asarka waa saxiix, Shaqiiq ibnu Cabdillaahi Albajali baanu ka sugan yahay, taabiciga la yidhahdo. Jamaacad taabiciinta ka midana waa laga soo wariyey iyaguna inay gaalaysiin jireen. Bal Ayuub Asakhtiyaani waxa uu yidhi: tarku salaati kufrun laa yukhtalafu fiih. Tegista salaadda laga taga waa gaalnimo, laysku khilaafi maayo. Inay gaalnimo tahay layskuma khilaafsanaa, wax khilaafi kama jiro. Waxay cuskadeen axaadiista soo aroortay tilmaamaysaa bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ninkiiyo gaalnimada waxaa u dhaxaysaa salaad ka tegista. Hadduu salaadda ka tego waa gaaloobaya. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wakadalika xadiiska kale tilmaamaya alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Ballanka naga dhexeeyaa waa salaadda, salaadda qofkii ka tagaa waa gaal. Xadiiskana Tirmidi waghayruh ayaa soo wariyey, waana saxiix. Marka adilada ku soo aroortay axaadiista ku timi ee sheegaysa tegista salaadda laga tagaa inay gaalnimo tahay iyo aahaarta saxaabada laga soo aroorinaayo ee laga sheegaayo, sida asarkaas Shaqiiq ibnu Cabdillaah ee taabicigu uu sheegaayo, waxay tilmaameen inay markaa daliil u tahay qofka salaadda ka tagaa inuu gaal yahay. Qofkii hurde iyo yacni waxa weeye ilowshiye uga tagay kaasi ma soo gelaayo. Sheikhuna wuxuu ku saaray mutacammidan, waayo hadday hurdo kaga tagto dee mutacamid maaha, uma kasin. Hadduu ilaaweyna waa saasi leeg, hadduu ilaaweyna waa saasi leeg. Waa yahay. Jamaaco kaleo culammadii salafka ka mid iyaguna waxay ku tageen inaanu gaaloobaynin hadduu ictiqaadsan yahay waajibnimada salaadda, oo Shaafici iyo asxaabtiisa iyo jamaaca min culamaa'i salaf waxay iyaguna ku tageen inaanu ku gaaloobayn tegista uu salaadda ka tegey keligeed haddaanu juxuud la iman, maadaama muctaqidan liwujuubiha, maadaama uu ictiqaadsan yahay waajibnimadeeda kuma gaaloobayay yidhahdeen.
Wa inama yastawjibu alqatla kama yastawjibuhu almurtaddu can alislaam. Ee wuxuu waajibsanayaa un dil la dilo siduu u waajibsanaayo kii diinka ka ridoobay ee ka noqday islaamnimada in la dilo siduu u waajibsanayo. Man baddala diinahu faqtuluuh, ayuu isaguna dil waajibsanaya. Waxaana fuqahada qaarkood ay maraan in xaddan loo dilaayo oo aan markaa isagaan gaal ahayn in la dilaayo, waana sida mashhuurka ka ah madhabka shaaficiye iyo maalikiye, waa sida caanka ka ah. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen tegista salaadda uu ka tago ee waajibnimadeedii uu ictiqaadsan yahay ee aanu dafirin salaadda waajibnimadeedii asal ahaan kuma gaaloobayo. Laakiin hadduu xaakimku u yeedho oo la yidhaahdo waxa weeye salaadda tuko, uu yidhahdo tukan maayo, oo la yidhi waa lagu dilaya haddaad tukan weydo, oo uu dilka ka doorto oo markaas sidaa lagu dilo, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen suuragal maaha inuu markaa isagoo muslima oo ictiqaadsan salaadda waajibnimadeedii in la dilo, waayo dilka markuu ka doortay waxay taasi caddaynaysaa inaanu waajibnimadii ictiqaadsanayn. Ee fitrada bini aadamka sida lagu yaqaano, qofku wuxuu u qabo inay waajib ku tahay oo uu ictiqaadsan yahay inuu diido oo la iman waayo oo cuquubo uu ku muto aqsaa cuquuba, cuquubatii ugu adkayd ee ugu darnayd, oo uu ka doorto cuquubadaas, ma noqon kara bay yidhahdeen jaaxid inuu yahay mooyaane si kale. Xaaladda caynkaasa caqiidadii inaanu ictiqaadsanayn oo salaadda waajibnimadii qabin ayaa ficilka noocaasi caddaynaya bay yidhahdeen bacdu ahlicilmi, iyagoo marka hore aan ku gaalnimo xukmin, sida Ibnu Taymiya fii bacdi aqwaalihi u maray, siduu Ibnuqayim laftiisu marka waxaan u doortay, sida Albani laftiisu markaysaa u arjaxay. Waxay yidhahdeen xaaladda noocaas ah inuu waajibnimadii ictiqaadsan yahay kama suuragal aha. Laakiin sida mashhuurka ka ah madhabka Shaaficiya iyo Maalikiyo waa in marka ay leeyihiin maya, waxa weye yuqtalu xaddan laa riddatan, xad baa loo dilaya, ridda ahaan loo dili maayo. Marka xadkaa loo dilana wuxuu la mid yahay qofkii markaa azaani almuxsan marka la rajmiyo sidii loogu tukanaayey, xabaalaha muslimiintana loogu aasayey, loona maydhaayey, looguna tukanayey, tii oo kale ayuu la mid yahay ayaa mashhuur ka ah labada madhabba. Xadiiska waxay ku awileen man taraka asalaata jaaxidan laha. Tarkiga waxay yidhaahdeen wuxuu noqdaa tarku ficlin faqat wa tarku juxuud. Laba nooc buu tarkigu dhacaa. Mid baa haalibah, waa tarkiga laga tago ficilka keliya laga tago, kaasaa taraka soo degdegaysa marka la sheego. Laakiin macno labaadna waa loo isticmaalaayo tarku juxuud in loo jeedo laga tilmaamayo wuxuu dafiray waajibnimadii, yacni markaa ayuu dafiray in laga tilmaamayo, oo isagoo jaaxid ah buu ka tegey, isagoo jaaxid ah buu ka tegoo dafirsan oo aan qirsanayn inay waajib tahay. Waxay yidhaahdeen tarkiga iyadoo looga jeedo shay in laga tago oo iyadoo la dafirsan yahay waajibnimadiisa ama sharciyadiisa la dafirsan yahay in laga tago, way u soo aroorto nusuusta way ku timi. Waxaana ka mid a aayaddan markuu Ilaahay ka warramaayey Nebi Yuusuf, inuu Nebi Yuusuf yidhi innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka tegey millata qawmin, qowm diintoodii baan ka tegey, dadkaasoo laa yu'minuuna billaahi allah aan rumaynayn, wa hum bilaakhirati hum kaafiruun, waxayna allah rumaynayn, walxaal hum yagu bilaakhirati aakhirana hum kaafiruuna qaar ka gaaloobay ay yihiin, iyagoo aakhirana ka gaaloobay bayna allah ayna rumaynayn. Waxaa laynoo sheegay Nebi Yuusuf inuu ka tegey diintii gaalada, inuu ka tegey diintii gaaladama wuxuu ka tegey isagoo u qaba oo u ictiqaadsan inay xaq tahay miyuu ka tegey, mise wuxuu ka tegey isagoo u qaba inay baatil tahay oo dafirsan xaqnimadeeda? Mayta dambe weeye. Wuxuu ka tegey isagoo garanaya inay diin baatila tahay oo aanay xaq ahayn, diinka gaaladu diin baatila inay tahay isagoo garanaya ayuu ka tegey. Marka waa tarki juxuud, tarku juxuud baa looga jeedaa. Walam yakun talabasa bikufrin fafaaraqa, mana ahayn Yuusuf mid kufri markaa ku dheehmay oo kufri markii hore la yimi oo ku sugnaa oo fafaaraqahu dabeedna kufrigii ka faaruqay oo ka baxay ma ahayn. Walaakin tarakahu jaaxidan lahu, ha yeeshe wuxuu ka tegay xaaluu dafiraayo Yacni markaa xaqnimadeeda markaa uu dafirayo, uu leeyahay baatil weeye, uu baatilnimo ka ictiqaadsan yahay, ayuu markaa ka tegey. Waayahay, calaa kulli xaal masaladan taariku salaadka ku saabsan warkeedu aad buu u badan yahay, ahlucilmiguna aad bay isugu khilaafaan. Madhabta xanaabiladu iyadoo ay mashhuur ka tahay inay qabaan taariku salaadka ogaan uga tegay salaadda inuu gaal yahay, riwaayada caanka Imaam Axmed laga soo wariyeyna sidaa ay sheegayso, haddana imaamku riwaayada keliya ma laha, riwaayaad kalena waa leeyihi. Riwaayo kaloo aanu gaalaysiinin baa jirta oo asxaabta madhabkiisa qaarkood ay doorteen. Marka lahu riwaayaat mutacadida, miduu ku gaalaysiinaya waa tacaanka ah, riwaayo kaloo aanu ku gaalaysiinayna waa jirtaa. Culammadii xanaabilana labada riwaayay kala doorteen. Badankoodu ha doortaan inuu gaaloobaayo taariku salaadku, inuu gaal yahay ha doortaan haddaa uu ogaan uga tegay salaaddii, laakiin bacdigood waxay doorteen sidaa khilaafkeeda oo inaanu ku gaaloobayn oo milladdii bilkulliya uga baxayn hadduu ictiqaadsan yahay salaadda waajibnimadeeda. Waana sida Abu Maxamed ibnu Qudaama, Muwafaq ibnu Qudaama saaxibu almughni, waa siduu markaa maray. Waxaanu weliba yidhi ijmaaca ficliga ah baa ku tusinaya inaanu markaa waxba gaal ahayn, saas yadaaba odhanaya. Calaa kulli xaal waa mas'alo tawiilatu dayl ah. Culamada qaarkood waxay kala qaadeen salaadda hadduu joogteeyo daa'imo tegitaanka uu ka tegaayo iyo hadduu marmar ka tago. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen hadduu marmar ka tago gaal ma noqonaayo, milladda bilkuliya uga baxay, salaadda waajibnimadeedana ictiqaadsan yahay, laakiin hadduu si joogtaa uga tago daa'imo waanu marnaba tukan, xaalkaasuu gaal yahay. Culamada qaar saasay mareen, waana sida Ibnu Taymiya fii bacdi aqwaalihi uu ku maray. Wuxuuna cuskanayaa xadiiska markaa tilmaamaya waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun. Xadiisku wuxuu sheegaya man xaafada calayhinna, shan salaadood buu Ilahay ku faral yeelay addoommadiisa fi lyowmi waleyla. Qofkii ilaaliya nuur iyo Burhaan bay u noqonaysa. Qofkii markaa ilaalin waayana, waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa cadabahu in shaaa cafaa canh. Wax ballana Ilahay agtiisa kuma leh. Hadduu doonana Ilahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Xadiiskuna waa saxiix. Riwaayo kale waxay sheegaysaa waman lam yaأti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa cadabahu in shaaa cafaa canh. Kaan salaadaha la imanin Ilahay agtiisa ballan kuma leh. Hadduu doonana Ilahay waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Waa xadiiska Imaamu Nawawina u daliishanaayo taariku salaadku haddaanu salaadda waajibnimadeeda dafirin inaanu gaal ahayn. Majmuuca sharxulmuhadabka xadiisku u daliishanayo weeye, uuna odhanayo waa saxiix oo xadiis saxiixa weeye, saa uu odhanayo. Ibnu Cuthaymiin laftiisu raximahullah isagoo risaalo ka qoray taariku salaadka iyo inuu gaal yahay, taariku salaadku gaal yahay uu risaalo ka qoray, uuna doonay adilada inuu ka jawaabo ay daliishadeen qolada aan gaalaysiinayn, uuna daliiladaa qaybqaybiyey oo afar qaybood ka dhigay oo adilada markaa mukhaalifiintu ay daliishadeen qowlka kale cidda ku tagtay afar qaybood baa loo qaybinayaa uu yidhi, uuna ka jawaabay. Haddana maca dalik siduu fii bacdi kutubihi ku tilmaamay, ka uu gaalaysiinaya taariku salaadkii waa ka markaa salaadda tegisteeda joogteeyey oo daa'imay, laakiin ka xilliyada qaarkood tukanaya xilliyada qaarna ka tegaaya ma gaalaysiinayo, ee salaaddii waajibnimadeedii ictiqaadsane qaba gaalaysiin maa. Waxaanuu sidaa ku sheegay Sharxulmumtica ayuu ku sheegay. Wuxuu kaloo ku sheegay duruusulxaram, kutubaha laga qoray markaa duruustii xaramka uu ka bixin jiray ee iyagana la taabacay, iyaga laftoodana wuxuu ugu sheegay si cad oo waadixa uu odhanaayo ka marna tukanaaya marna ka tegaaya, sida ka Ramadaan tukanaaya wakhtiyada kale ka tegaya ama jumcada tukanaya maalmaha kale ka tegaya, kaas agteeda ma gaalaysiinayno hadduu salaadda waajibnimadeedii ictiqaadsan yahay. Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya oo muxaafadadiibuu dee la iman waayey. Ama waman lam yaأti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun. Riwaayaadka qaarkoodna waman lam yuxaafid calayhinna sheegaysa. Saas aawadeed kii salaaddii sagsaagaya ee wakhtiyada qaar googooynayey ma gaalaysiinayo. Waxaanu idhi man taraka asalaata marka la yidhi asha ku jirtaa waxay tahay istiqraaqiya, itlaaqan si kulliya markuu salaadda uga tago aanu xillinaba tukan, markaasuu gaal noqonayaa buu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Markaysaa madhabkiisu waa saas, yacni hadalkiisa kale uu itlaaqaayo hadalkan uu qaydayo ayaa xukumaya, waayo waa hadal markaysaga waxaan yani masaladii tafsiilinaya oo caddaynaya.
Meella waa itlaaqay, meella waa qayday, oo uu kala caddeeyey xaalna inuu gaaloobaayo taariku salaadkaasi, marna aanu gaaloobayn, oo uu sidaa u kala qaaday oo u kala waadixiyey. Ahlucilmiga qaarkood taariku salaadka salaadda ogaan uga tegay inaanu gaaloobaynin haddii uu salaadda waajibnimadeedii qirsan yahay waxay ka deliishadeen xadiisu shafaaca iyo xadiisu albitaaqa iyo xadiisu shafaaca iyo bay ka deliishadeen. Yusaaxu birajuli min ummatii yowma alqiyaama, nin ummaddayda ka mida lagu qaylin doonaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Ninkaasi wuxuu leeyahay dunuub fara badan oo 99 waraaqood buuxinaysa. Markaasaa lagu odhanaya alaka cudrun, alaka xasana? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ninkaa haybadaysanayo xishoonayo wuxuu odhanayaa maya, wax cudurdaariyo wax xasanaa malihi buu odhanaya. Markaasaa dabeedna marka dambe waxaa loo soo saaraya bitaaqa, warqad ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa lagu odhanaya balaa ina laka cindana xasanaat wa inahu laa dulma calayka alyowm, wax dulmiga korkaaga kuma sugnaa, laguma dulmina. Markaasu waxaa soo waraaqaa maxay ka taraysaa warqaddan yari? Waxaa soo waraaqoo dunuubi ka buuxdo maxay ka taraysaa warqaddan yari? Markaasaa la odhanaya wax dulmiga korkaaga ma ahaan, yacni ayaa lagu odhanaya. Markaasaa fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waraaqihii faraha badnaa ee dembiyadu ka buuxeen kafad baa la saarayaa, warqaddii ay ku qornayd shahaadataynkuna kafadda kale la saaraya. Fatatiishu asijillaatu wa tasqulu albitaaqa, waraaqihii badnaabaa fududaanaya, warqaddii yarayd baa cuslaanaysa. Wa tahqulu albitaaqa. Xadiiskaa saxiixa ah waa deliishadeen culamada qaarkood. Culamada kale waxay dooneen inay ku xambaaraan yacni xaal qofku aanu garanayn ee shahaadataynkuna anfacayeen, sharaa'icdiina indiraas ku dhacay oo aanu garanayn markaysa markaa inay ku waajib tahayba. Saasay bacdi markaa ay ku xambaareen culamada ka midi. Cala kulli xaal xadiisu shafaaca laftiisa, yani lam yacmaluu khayran qatu, asalka tawxiidka khayr ka dheeraada inaynay samayn kuwa naarta laga soo bixinayo, xadiiska laftiisa ahlucilmiga qaarkood baa u deliishaday. Almuhim, mas'aladani waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaaca. Imaamka keliya laga yaabaa laba ra'yoo kala duwan inuu ka yeesho, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Qaar xataa waxaabay u nisbeeyeen Shaafici laftiisu inuu leeyahay qowl odhanaaya taariku salaadku waa gaal. Qowl sidaas odhanayana waa laga xikaayoodoo laga sheegay. Calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa imaamka keliya iyo a'immadii ahlu sunnaha ayaa markaa laba qowl ka lahaa, ama imaam keliyaaba ijtihaadkiisu isbeddelaya oo xaalna u odhanaya waa gaal, xaalna odhanaya yacni markaa gaal ma aha taariku salaadka hadduu salaadda waajibnimadeeda qirsan yahay, marna odhanaya gaal weeyo milladda waa ka baxay oo tarkiguu ku gaaloobay uu salaadda ka tegey. Lamana odhanaayo yatadabdabuuna bayna asunnati waalbidca, sunno iyo bidco dhexdood ayay markaa iska meehanaabayaan oo iska warwareegayaan la odhan maayo, oo xaaladna ay markaa bidcadii ku dhacayaan iyo irjaa, marna ay ka soo noqonayaan oo sunnada ku soo noqonayaan, saa loo odhan maayo. Culammadii salafka iyagoo isku khilaafay oo taabiciinta isku khilaafeen oo atbaacu taabiciinta isku khilaafeen oo a'immadii isku khilaafeen, bal imaamka keliya ra'yigiisu iskhilaafay, cid irjaa ku gantay oo taariku salaadkaanu gaalaysiin ugu gantay lama hayo. Saas aawadeed ghuluwi weeye in la yidhaahdo taariku salaadka qofkaan markaa gaalaysiin haddii aanu salaadda waajibnimadeeda dafirin irjaa buu ku dhacay ama murji uu waafaqay in la yidhaahdaa sax ma aha, waa ghuluwi weeye. Haddii cagsiga la yidhaahdo oo la yidhaahdo qofka gaalaysiiya khawaarijtiibuu waafaqay ama waxa madhabulkhawaarij buu ku dhacayn, iyaduna waa ghuluwi. Labada mid walba ghuluwi weeye. Khilaafkani waa khilaaf bayna ahli sunnati waljamaaca, yacni qowl labadaa qowl ka mida ciddii ku tagtaa yacni lama tabdiicinaayo, yacni markaa bidcana laguma ganaayo, laa bikhaarijiya walaa biirjaa midna lagu gani maayo. Waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaca, waana mas'ale ijtihaadiya, masale ijtihaadiya oo kala dhex taalla bayna khata'in wa sawaab, bayna raajixin wa marjuux. Waa masale kala dhex taalla ee masale bidca iyo sunne kala dhex taalla maaha. Yacni taana saas yadaa weeye. Iyagoo isku khilaafayna a'immadu waxay ahaayeen walaalo ilaahay bay ahaayeen oo waxa weeye markaa isu cudurdaaraya oo markaysaa midna ka kale aanu tacninayn, aanu ku dhaleecaynayn, aanu ku ceebaynayn, saas yadabay markaa ahaayeen. Calaa kulli xaal yacni qowlkii markaa raajix u muuqda yacni waxa weeye Inuu qofku markaa raaco ku camal fala waa shay, laakiin qowlka khilaafsan inuu tacniyo cidda ku sugan waxay noqonaysaa bagyi iyo xadgudub bay noqonaysaa, bagyi bay noqonaysaa. Bagyina lama rabo. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Saas aawadeed saas yadaa weeye masaladuna, saas ayay markaa tahay. Cidda gaalaysiiseen lama odhanayn muslimiin baa gaalaysiiseen oo milladda ka saarteen oo ghuluwi baa ku dhacdeen. Cidda gaalaysiin weyda taariku salaadka salaadda waajibnimadeeda qirsan gaalaysiin weydana lama odhanayn irjaa baa ku dhacdeen ama murji'a waafaqdeen iyo wax la mida lama odhanayn. Sidaas yadaa markaa weeye masaladaasna. Wa min qowli ahli sunnati waljamacati fi aksaabi alcibaadi annaha makhluuqatun lilahi tacala laa yamtaruuna fiihi walaa yacuduuna min ahli alhuda wa diini alxaqi man yunkiru hada alqawla wayanfiih. Abu Cuthmaan asaabuuni raximah llah waxa uu yidhi: wa min qowli ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca waxay yidhahdeen waxaa ka mida fii aksaabi alcibaadi, addoommadu kasabada iyo ficilada ay samaynayaan waxay ka yidhaahdeen waxaa ka mida annaha makhluuqatun lilahi tacaala, waa in Allah abuuray oo makhluuqa ay tahay oo Allah uu abuuray, waa mid la abuuray oo Allah u sugnaato, Allah abuuray tacaala, Allah isagaa korreeye. Laa yamtaruuna fiihi, kama shakinayaan Ahlu Sunna Waljamaaca inuu Ilaahay ficilada addoommada abuuray ka shakin maayaan, ee way ictiqaadsan yihin oo way yaqiinsan yihin in makhluuqa ay taho Allahna abuuray. Walaa yacudduuna min ahli alhuda wa diini alxaqi, kumana tirinayaan inay hanuunka cidda u ehelkaa ka mid yihiin iyo diinka xaqa ah cidda u ehelkaa inay ka mid yihiin ku tirin maayaan. Man yunkiru hada alqawla wayanfiih, cidda qowlkaa inkiraysee diidaysaa, wayanfiihi nafinaysaa, yacni kuma tirinayaan inay markaa diin xaqa ehelkeeda inay ka mid yihiin oo ku sugan yihiin ku tirin maayaan, ee waxay u qabaan inay lunsan yihiin. Kasabada addoommadu waa ficilada addoommadu samaynayaan. Ficilada addoommadu samaynayaan waa makhluuqo, waa la abuuray. Waayo mawjuud waxa ah oo keliya waa khaaliqa iyo makhluuqaadka, waasito kale ma jirto. Allahu bisifaatihi waa alkhaaliq, wamaa siwaahu fahuwa almakhluuq. Waxa Allah ka soo hadhayna waa makhluuq. Allahu bisifaatihi huwa alkhaaliq, wixii Allah ka soo hadhoo dhanna waa makhluuq. Ama la yidhahdo tacbiirka si kale loo cabiro, alkhaaliqu bisifaatihi la yidhahdo, ama Allahu bisifaatihi kii la yidhahdo waa halkii kale. Sifaatka Ilaahay shay Ilaahay ka baxsan maaha, Allah bay ka sugan yihiin. Marka makhluuqaadka Allahunbaa abuuray, khaaliqu waa waaxid. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Shay kasta Allah baa abuuray, faqadarahu taqdiira. Hal min khaaliqin hayru Allah? Khaaliqaan Allah ahayni ma jiro. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allah isagaa idin abuuray. Wamaa tacmaluuna ay waladii tacmaluunahu, kaa samaynaysaanna Allah isagaa abuuray. Ama wamaa tacmaluuna ay wa camalakum, maada mawsuulaha la yidhaahdo waa inay mawsuulo tahay loo fasiro, ama inay masderiye tahay loo fasire. Kollayba waxay faa'iidaynaysaa ficilada addoommadu inay makhluuqo tahay ayay faa'iidaynaysaa. Kasab inay addoommada u taho ficil ay samaynayaan tahay ma diidayso inuu Allah abuuray. Waa makhluuqatun lilaah, waana kasbun lilcabdi, waa kasab addoonku samaynaayo iyo ficiluu la imanaayo. Xagga kasabnimo addoonkaa kasbaday khayr iyo sharba, xagga khalqigana Allah baa abuuray. Maaha addoommadu ficiladooda inay abuuranayaan ma aha. Qolada qadariyada la yahay qadarka diidaysa oo qolo lunsan ah, iyagu waxay leeyihiin ficiladu addoommadooda iyagaa abuuranaya, addoon kastaaba ficilkiisuu abuurayaa bay yidhahdeen. Hada baatil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiiska sunanka: alqadariyatu majuusu hadihi alummah, in mariduu falaa tacuuduuhum. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, hadday bukoodaan ha soo booqanina. Majuusku maxay ahaayeen? Majuusku waa kuwa dabka caabuda, waxaanay u qabeen laba khaaliq baa jira, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lishar. Majuuskaasaa qabay. Khaaliq lilkhayr waxay yidhahdeen waa nuurka, waalkhaaliq lisharna waxay yidhaahdeen waa majuusku waa qolo gaalo ahe, waxay yidhaahdeen waa adulma, waa mugdiga. Marka khaaliqyadu inay mutacadid yihiin oo laba yihiin maadaama ay qabeen, qadariyadu shabah bay ku leeyihiin maadaama aynay qabin khaaliqu inuu waaxid yahay.
Ay leeyihiin ficilada addoommada addoommada abuuranaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqadariyatu majuusu hadihi alumma. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, majuusoo kaley ka dhigan yihiin. In mariduu falaa tacuuduuhum, hadday bukoodaan ha soo booqannina. Wa in maatuu falaa taxduruu janaasatahum, hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirina ama ha ka qaybgelina. Ahlucilmiga qaarkood xadiiska waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahaan waa xasan. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa xadiiskaas nimanka qadariyada la yidhaha qadarka diidayaa majuuskii bay shabah ku leeyihiin. Marka majuusu hadihi lumma, ummaddan majuuskeedii wey, yacni kal majuus oo kale ay shabah ku leeyihiin oo shabbahaan. In mariduu falaa tacuuduuhum markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga daliishanayaa hajriga, in dadka ahlulbidaca laga fogaado, laga haajiro, saasaa laga qaadanaya. Addoommada kasabkoodana kasab inay addoommadu leeyihiin nusuustu waa sheegaysaa. Laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat, waxay kasbatee khayra ayaa nafta u sugnaaday, dumaddeedana waxa dhibaaya oo saaran oo dhibaaya wixii sharay kasbatay ee galabsatay. Iktasabat waxaa loo jeedaa sharkii, kasabatna waxaa loo jeedaa khayrkii. Midna laan baa la raaciyey lagu gudbiyey, midna calaa baa lagu gudbiyey. Marka Ahlu Sunna waljamaca saa kama shakinayaan. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allah isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaanna Allah isagaa abuuray. Wayashhaduuna ana Allaha tacaala yahdi man yashaau lidiinihi wa yudilu man yashaau canhu, laa xujata liman adalahu allahu calayhi walaa cudra lahu ladayh. Qaala Allahu caza wajalla: qul falilahi alxujatu albaaligatu falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Wayashhaduuna waxay ka markhaati kacayaan ahlu sunnati waljamaca ana Allaha tacaala, ay cala ana Allaha tacaala, inuu Allah isagaa korreeyey, yahdi man yashaa, uu hanuuninayo cidduu doono inuu hanuuniyo, lidiinihi diinkiisa ku hanuuninayo, cidduu doono inuu diintiisa ku hanuuninayo. Wa yudilu waa luminayaa Ilaahay man yashaau cidduu doonana canhu diinkiisa ayuu ka luminaya, xagga diinkiisa ayuu ka habaabinaya, ka luminaya. Yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa. Laa xujata liman adalahu allahu calayh, wax garab ma leh liman adalahu allahu calayh, ciddii Ilaahay lumiyaa, calayhi ay calaa dalaalihi, baadidiisa cudurdaar xujo uma leh, gar u heli maayo. Oo maxaa anigu eeda aan falay haddii Ilaahay lumiyey ma odhanaa, gar kuma leh luminta Ilaahay lumiyey. Walaa cudra lahu ladayh, wax cudurdaarna uguma sugnaan. Marka gar iyo cudurdaar midna ku heli maayo lumintaas Ilaahay lumiyey, oo ma odhanaayo dee marba hadduu Ilaahay i lumiyey anigu wax eeda malihi oo waxaan ahaa majbuura, waa lay dirqiyo, waan khasbanaa, ma odhanaayo. Ee ikhtiyaarkiisa iyo doonistiisa ayuu ku sameeyey iyo doorashadiis, ficil ahaanna isagaa ula yimi. Cidduu Ilaahay ogaa inay lumayaan oo baadida dooranayaan ayuu Ilaahay lumiyey. Marka mid waxa weeye iraadadoodii iyo doonistoodii shaqaynaysay weeye. Ilaahay ha la doono baadida, laakiin waa cidduu Ilaahay ogaa inay baadida dooranayso ayuu Ilaahay lumiyey. Majbuurna ma ahayn markaa, oo baadida markaa majbuur ma ahayn oo lama dirqinin, oo mid mukraha ma ahayn, ee mid ikhtiyaar iyo raalli ahaansho iyo oggolaansho iyo doonis iyo doorasho uu kula yimi weeyaan. Marka gar ku heli maayo, cudurdaarna kuma helayo. Qaala Allahu caza wajalla, Allah waxau yihi caza Ilaahay isagaa haalib, wajalla isagaa weyne, qul falilaahi alxujatu albaaliga. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi Allahu qura ayuu u sugnaaday alxujatu albaaliga, yacni xujada markaa albaaligatu xeesha dheer ee gaadhaysa, yacni isagay u sugnaatay. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin, hadduu dooni lahaa Allah inuu idin hanuuniyo waa idin hanuunin lahaa, dhammaantiin buu idin hanuunin lahaa. Laakiin waanu doonin dhammaantiin inuu idin hanuuniyo, laakiin waanu doonin inuu dhammaantiin idin hanuuniyo, ma doonin. Ee cidna hanuun buu la doonay, cidna baadi buu la doonay. Wa qaal: walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii. Allah wuxu uhi walow shi'naa haddaanu dooni lahayn, ay iitaa'a kulla nafsin hudaaha, naf kastaba hanuunkeeda inaannu siinno haddaannu dooni lahayn, la aataynaa kulla nafsin hudaaha, waa siin lahayn naf walba hanuunkeedaannu siin lahayn.
Walaakin xaqa alqawlu minii, ha yeeshee qowlkii baa waajibay. Xaaluu qowlkaasi minii xaggayga ka ahaaday ayuu waajibay. Oo ciddii waxa weeye dee luntay waxay gelaysaa naar bay gelaysa. Marka qowlkii laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin waa waajibay. Wa qaal walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa abuurnay lijahannama, jahannamo daraaddeed baan u abuurnay, kasiiran min aljinni waalinsi, in badan oo insigiiyo jinka ka mida ayaannu jahannamo daraaddeed u abuurnay. Waa kuwii inay lumaan oo naar galaan loo abuuray. Kuwii naarta loo abuurayna ficilka naarta lagu gelayo waa loo abuuray. Kuwa jannada loo abuurayna waxa jannada lagu gelaayo waa loo abuuray. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Subxaanahu khalaqa alkhalqa bilaa xaajatin ilayhim. Subxaanahu ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, khalaqa alkhalqa, khalqiga waa abuuray, makhluuqaadka, alkhalqa ay almakhluuqa, bilaa xaajatin baahi uu u baahan yahay la'aanteed buu abuuray, xaaluu baahi ka maran yahay. Bilaa xaajatin ilayhim, yacni xaala kownihi khaaliyan min xaajatin ilayhim, baahi uu u baahan yahay xaaluu ka maran yahay buu Allah abuuray makhluuqaadka. Fajacalahum fariiqayni, fariiqan lilnaciimi fadlan wa fariiqan liljaxiimi cadla. Fajacalahum ilaahay wuxuu ka yeelay fariiqayni, laba kooxood buu ka yeelay. Fariiqan lilnaciimi, koox wuxuu ka yeelay naciimka markaa miduu u sugan oo markaa waxa naciim uu abuuray, fadlan xaaluu ku galladaysanaayo. Wa fariiqan liljaxiim, koox kalena jaxiime ayuu markaa u abuuray cadlan, xaaluu cadaalad samaynayo. Oo kuwa uu jaxiimo gelinayana ilaahay ma dulmiin ee cadaalad buu ku geliyey ilaahay, waayo ikhtiyaarkoodii iyo ficilkoodii iyo doorashadoodii bay kula yimaadeen waxay naarta ku gelayaan. Qadar ilaahayna waa ku dhacday. Qadar ilahay inay ku dhacdayna faa'iidayn mayso inay cudurdaar qadarku u noqonayo. Wa jacala minhum ghawiyan wa rashiidan wa shaqiyan wa saciidan wa qariiban min raxmatihi wa baciida. Wa jacala minhum wuxuu ka yeelay qaar iyaga ka mid ghawiyan mid lunsan, wa rashiidan iyo mid hanuunsan, wa shaqiyan mid markaa guuldarraystay oo hoogay, wa saciidan iyo mid liibaanay, wa qariiban min raxmatihi wa baciida, iyo mid naxariista ilaahay u dhow iyo mid naxariista ilaahay ka fog. Yacni labadaa nooc baa laga yeelay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi alsaciir. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Laa yus'alu la weydiin maayo ilaahay, ay huwa Allah la weydiin maayo, camaa yafcalu wuxuu samaynaayo la weydiin maayo, oo lama odhanaayo lima facalta, maxaad u samaysay la odhan maayo. Wa hum yus'aluun, makhluuqaadka ayaa la weydiinaya waxay samaynayaan, waxay u samaynayaan. Lima facaltum wa kayfa facaltum, maxaa u samayseen, liayi shayin facaltum wa kayfa facaltum, sidaa u samayseen, iyagaa la su'aalaya, waa addoommo, iyagaa la su'aalaya. Laakiin Allah la weydiin maayo wuxuu sameeyo, maxaad u samaysay cid weydiin mayso. Wax kastuu Allah sameeyana wuxuu ku samaynayaa bixikma, xikmad buu ku samaynaya. Waxayna ku dhacaysaa ima bicadlin wa ima bifadlin, ama wuu galladaysanaya, waa nicmaynaya, ama waa cadaalad samaynaya. Dulmina ilaahay waa ka caagan yahay, waa ka dheer yahay. Walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbigaa cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa mid dulmi u saaxiiba ma aha. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay'a, dadka ilaahay waxba dulmin maayo. Marka dulmi ilahay waa ka caagan yahay. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Alaa lahu alkhalqu waalamr, hooyaayo Allah waxaa u sugnaaday keligii alkhalqu, makhluuqaadka, jinsiga makhluuqee la abuuray, facliyo mafcuul looga jeedo, waalamru iyo amarka, amarkoo sharcigii ah. Lahuda la soo hormariyey waxay faa'iidaynaysaa xasri, taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iideynayaa koobis buu faa'iideynaya, koobis la koobaayo ayuu faa'iideynaya. Marka Allah buu u sugnaaday, laa ligayrihi, cid kale uma sugnaan loo jeeda. Tabaaraka allahu rabu alcaalamiin, Allah baa barakadiisa iyo khayrkiisa farabateen, rabbulcaalamiina oo khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Qaala caza wajal, Allah waxau yidhi kamaa bada'akum tacuuduun, Siduu Ilaahay abuurkiinna u bilaabay ayaa u soo noqonaysaan, oo dadku iyagaan jirin baa Ilaahay jirsiiyo abuuray. Kadibna marka dambena waa soo celin doonaa, markaana waa soo noqonayaan. Allah baa soo celinaya, markaasay soo noqonayaan. Waa bacsigii iyo qiyaamadii. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim aldalaalah. Koox Ilaahay waa hanuuniyey, iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa buu ku hanuuniyey. Ama hidaayo kaamila ha ahaato ama hidaayo naaqisa ha ahaato. Qaar waxaa lagu hanuuniyey iimaankii iyo taacadiiba, markaasay mutiiciin ahlulwacdiya yihiin. Qaar kalena waxaa la hanuuniyey hidaayo duuna daalika ah, asalka iimaanka iyo tawxiidka lagu hanuuniyey, laakiin fisqiga iyo macaasida nooc dalaala kaga sugan. Marka hidaaya naaqisa ku sugan waa cusaad, waa mu'miniin cusaad ah, naaqisuliimaan. Labaduba waxay soo gudagelayaan hada. Ee hidaayadii baa waxay tahay hidaaya kaamila iyo hidaaya naaqisa. Fariiqan hada, hidaayadaasina waa hidaayadii tawfiiqda ahayd iyo waafajinta iyo solansiinta, hidaayadaas wey. Wa fariiqan xaqa calayhim aldalaalah, koox kalena waxaa ku waajibay baadidaa ku waajibtay inay baadiyoobaan, ay noqdaan dullaal. Nacuudu billahi min dalik. Inahum ittakhaduu ashayaatiina awliyaa'a min duuni illaah. Waxay ka yeesheen shayaadiinta awliyay ka yeesheen, qaar ay raacaan oo ay marka waxaweye ateecaan oo ay marka waxa weeye dabagalaan. Awliyaa waa min alweliy, weligu waa maxay? Waa qurbiga. Qaaray ka agdhow yihiin oo raacayaan oo ateecayaan oo sidii sokeeyaha ay u maqlayaan oo u raacayaan, shayaatiintii bay ateecayaan baa loo jeedaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxaynay u malaynayaan inay hanuunsan yihiin bay u malaynayaan. Cajiib. Qofkii oo lunsan inuu ismoodo haddana inuu saxan yaho hanuunsan yahay, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu baadida ku sugnaado oo xumaantii markuu la yimaadaba, kufrigii iyo xumaantii markuu la yimaadaba ku sii farxaayo. Caamilatu naasiba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa malaha qofku isu malaynaayo inuu saxan yahay waxba inaynay u tarayn hadduu markaysaga waxba ku dhacdo baadida, hadduu gaalnimadii ku dhaco uu qabo inuu markaa waxaweye xaq ku sugan yahay, xusbaankaas iyo malaha uu sidaa u malaynayaa waxba u tari maayo. Cudurdaar kale uu helay waa halkeeda, laakiin sidaasuu isu qabay oo isu malaynaayey inaynay markaa cudurdaar u noqonayn ayaa laga qaadanaya. Laakiin cudurdaar kale waa halkiis. Haddii la leeyahay xuja ma soo gaadhin, waxba looma sheegin, ahlu fatra weeye iyo wax la mida, taasi waa shay aakhar. Cadaabka aakhiree dee ka mancinaysa haddaan wax loo sheegay jirin. Ya hadduu gaalnimo ku sugnaa aanu islaamnimadii maqalba risaalaba soo gaadhin, dee ahlu fatra la yidhaahdaa. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Allahna wuxuu yidhi cid cadaabi mayno inaan rasuul soo dirra mooyaane. Dadka ahlu fatraha ah aakhira la imtixaanaya, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa ku soo aroortay. Culamada muta'akhiriinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen dadka ahlufatrihii waa naajuun, waa qaar badbaadaya. Ahlu fatrati naajuun, aakhira waa badbaadayaan. Arrinka noocaasay sidaa itlaaqeen. Waxay dooneen cumuumaadka aayadaha inay u deliishadaan. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, iyo aayadaha kale la midka. Laakiin calaa kulli xaal aayadahaasi xujo uma aha oo ma caddaynayaan inay badbaadayaan. Inaan baadidaa ay la yimaadeen ee adduunyada kula yimaadeen ee aan xujo iyo nadaara gaadhin lagu cadaabayn bes bay sheegayaan, laakiin sabab kale in lagu cadaabaayo ma diidayaan. Saas aawadee axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo aroortay inay dadkii ahlu fatraha yidhahdaan Ilaahay maxaad nagu cadaabaysaa, cid wax noo sheegto maanu aragay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaan rasuul idiin soo diri lahaa, rasuul idiin iman lahaa, ma yeeli lahaydeen? Ma yeeli lahaydeen? Markaasay haa, waa yeeli lahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa dabkaa gala, dab ololaya, wa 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 ayaa lagu yidhahdaa gala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd.
Marka ciddii gashaa waa badbaadays, dabkuna gubi maayo. Ciddii diidda oo tidhaahda Ilaahayow naari waataanu kaaga cabanaynay, ma naar baanu geli karraa, ma dab baanu geli karraa? Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa anaa amarkayga diiddeene ma bini aadamaan idiin soo diraa yeeli lahaydeen, amarkayga baaba diiddeene. Markaasuu Ilahay ku yidhahdaa naarta geliya. Markaasaa naarta loo taxaabaa, naartii la geliya. Marka waxaa lagu cadaabayaa amarkii Ilahay inay diideen, taasaa lagu cadaabaya. Axaadiista sidaa ku soo aroortay wuxuu soo arooriyaa Ibnu Kasiirku tafsiirka aayadda suuratu Lisraa ayuu ku soo arooriyaa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waxaanuu yidhahdaa axaadiistaas waxay u qaybsantaa qaar saxiixa iyo qaar xasana iyo qaar daciifa, laakiin dacfigoodu munjabir yahay. Wahaakada waa axaadiis mutacadida. Saas aawadeed in markaa la imtixaanayo bannaanka qiyaamada markay ku sugan yihiin la imtixaanaayo, oo imtixaankaa inay ku dhacaan iyo inay ku baasan ay ku xidhan tahay, taana lagu abaalmarinaayo, ayaa axaadiista nebigu calayhi asalaatu wasalaam ay sheegaysaa. Wa qaal ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, kuwaa waxaa gaadhaya nasiibuhum nasiibkoodii iyo dheeftoodii baa gaadhaysa min alkitaabi, wixii loo qoray xaggiisa, yacni waxaa ka gaadhaya nasiibkoodii, xaalu nasiibkoodaasi ahaaday min alkitaabi, kitaabka xaggiisa mid ka ahaaday u ahaaday, yani maktuubkii loo qoray, looxulmaxfuudka loogu qoray. Qaala ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi huwa maa sabaqa lahum min alsacaadati waashaqaawa. Nasiibuhum min alkitaabi waxaa loo jeedaa waa wixii u hormaray oo min asacaadati liibaan ah, washaqaawati iyo hoogis iyo guuldarro ah, taas baa laga tilmaamaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximah ullah Ahlu Sunna waljamaca inay ka markhaati kacayaan Ilaahay cidduu doono inuu hanuuninaayo, cidduu doonana luminayo. Yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Yani nusuusuhu siday sheegayaan aayaadka Qur'aanka ku soo aroortay, Ilaahay cidduu doono waa hanuuniya, cidduu doona waa lumiya. Hidaayada waafajinta iyo solonsiinta ah iyo qalbiga in hanuunka la geliyo ah, Allah keligiiba awooda. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Allah waxau yidhi innaka laa tahdii man axbabta, adigu hanuunin maysid kaad jeclaysato hanuunin maysid, Ilaahay baa hanuuninaya cidduu doono hanuuninaya. Mashii'ada Ilaahay bay ku xidhan tahay cidda hanuunaysa ee qalbigooda hidaayadu gelayso, waa cidduu Ilaahay geliyo oo hidaayada u dooro, cidduu doonana Ilahay waa luminaya. Gar addoommadu ku heli maayaan luminta la lumiyey, cudurdaarna ku heli maayaan. Oo ma aha markaa qaar majbuurin oo la dirqiyey maaha. Wax cudurdaara iyo wax xujiya gar ah kuma yeelanayaan lumintaas la lumiyey, waayo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda iyo doonistooday kula yimaadeen. Saas aawadeed qadarka ma xujaysan karo oo baadida uma xujaysan karo, ya xujo uma ah, xujo uma ah. Gaaladii waxay dooneen inay qadarka xujaystaan iyo mashii'ada Ilaahay. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Waxay odhan doonaan kuwa mushrikiinta ahi hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki la iman lamaanu nimaadneen. Dee Ilaahay baa doona inaan la nimaadno. Ilaahay wuxuu sii sheegay iyagoo aan weli odhan, kadibna waa yidhaahdeen. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna. Markii hore sayaquulu baa la yidhi, soo ma? Markii dambena waqaala baa la yidhi. Waa yidhaahdeenba ficlan. Qolada qadariyadu, alqadariya waa nufaatu alqadar, qolada qadarka diidaysa. Diidmada qadarka ay diidayaan oo ay leeyihiin laa qadara walamru unuf, qadar ma jiro, arrinkuna waa mid cusub oo la bilaabanayo, sidaasaa qadariya loogu magacaaba. Qolo labaadoo qadariye la yidhahdaa waa jirtaa, waa qolada jabriyada la yidhaahdo. Jabriyadu waa kuwa odhanaayo insaanku waa majbuur, waa dirqisan yahay oo qadarka sugistiisay ku talax tageen, waayo qadarka waxaa ku lumay laba daa'ifo. Qolo qadarkii sugtay oo sugistiisa ku talax tagtay ilaa addoonka ay ka siibeen ficilkii iyo ikhtiyaarkii iyo doorashadii iyo doonistii. Qadarkii siday u sugayeen bay ku talax tageen oo ghuluwi kula yimaadeen, markaasay addoonka ficilkii iyo ikhtiyaarkii ka siibeen. Qolo labaadna waa qolo qadariya oo qadarka nafyiday oo diidday, qadarkii bay nafyi ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen qadarba ma jiro. Addoonkay ficilkii ikhtiyaarka siday u sugayeen bay ku talax tageen ilaa ay markaa waxa weeye yidhaahdeen Ilaahay shar ma doonin, sharkana ma abuurin.
Mana doonin. Qadar ma jiro. Ahlu sunnuhu waa wasatun bayna taa'ifatayn, labada kooxood bay u dhexeeyaan. Addoonka ficilkii, ikhtiyaarkii iyo doorashadii iyo doonistii waa u sugayaan, oo ficil xaqiiqiya addoonku leeyahay iyo ikhtiyaar xaqiiqiya iyo iraade xaqiiqi ah bay odhanayaan. Allahna qadarkii waa u sugayaan inuu ashyaada qadaray, sii ogaa, qoray, doonay inay dhacaan, ficilada dhacaya uu Ilaahay abuuray. Qadarku wuxuu ka kooban yahay afar qodob, arbacatu ashyaa. Afartaasi waa maxay? Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Waa ogaalka Ilahay ashyaada sii ogaa intayna dhicin ka hor, jumlatan wa tafsiilan. Waa cilmiga Ilaahay waasica. Waatii Imaamu Shaafici waghayruhu ay yidhaahdeen: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Qolada qadariyada waxaa kula doodaan baa Shaafici yidhi, a'immo kaleba cilmiga kula dooda. Hal kaana Allahu yaclamu alashya'a qabla wuquuciha am laa? Allah ashyaadu intayna dhicin ka hor mid ogaa ma ahaa mise ma ogeyn? Sidaa ku dhaha. Yaa lagu odhanayaa qolada qadariyada qadarka diidaysa. Khaasimu alqadariyata bilcilm fain aqaruu khusimuu. Hadday qiraan cilmiga waa laga qaalib noqday dooddii, waa lagaga adkaaday. Waayo martabadii cilmiga hadday qiraan, maraatibta kale qadarkana inay qiraan baa ka laazimaysa oo ka dhalanaysa. Wa ilaa kafaruu, haddii markaysaa ay qiri waayaan cilmiga, ay qiri waayaanna way gaaloobayaan, way gaaloobayaan. Oo nisbatu ljahli ila Allah baa hadalkoodu koobsanayaa, in jahli iyo aqoon darro Ilaahay loo tiiriyaana waa gaalnimo. Haakada. Waxaa kaloo ka mida maraatibta qadarka kitaabada ka mida, kitaabatu mawlaana, waa qoraalka mawlaheennu ashyaada qoray, wax kastoo dhacaaya oo Ilaahay qoray. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Yacni wax kastoo musiibo idin haleela qoraal bay ku sugnayd oo waa qornayd. Intaan musiibada la abuurin ka hor bay qornayd, horay u sii qornayd. Dee Allah baa sii qoray. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyama, xadiisu Cubaada. Ina Allaha kataba maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa alsamaawaati waalardi bikhamsiina alfi sana, bikhamsiina alfi sana. Maqaadiir alkhalaa'iq buu Ilaahay qoray intaanu cirarkiiyo dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wax kastoo dhacayuu qoray ila yowmi alqiyaama. Haakada. Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu waa doonistiisa Ilaahay ashyaada doonay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah walow shaaa Allahu maa ashrakuu. Qoladii waxa weeye gaalada ahaa hadalkii ay yidhaahdeen low shaaa Allahu ma ashrakna wuxuu ahaa hadal xaq ah, laakiin macnahay uga jeedeen baa baatil ahaa. Kalimatu xaqin uriida biha baatilun, kelmaddu waa kelmad xaqa, laakiin baatil bay uga jeedeen. Siduu Cali bn Abi Taalib ba uu yidhi markuu qoladii khawaarijta sheegaayey hadalkii ay yidhaahdeen in ilxukmu ila lilaah, oo ayna doonayaan Calina inay ku gaalaysiiyaan, xakama arijaala fii kitaab illah, dabeedna yidhaahdeen. Marka waxay ku celcelinayeen in ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah waa xaq, laakiin maxay uga jeedeen? Xukunkiibuu Ilaahay u diidey, saas aawoodee waa gaaloobay. Marka Cali wuxuu yidhi kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqa oo baatil looga qasdaayo, baatil looga jeedo. Ya kelmaddu waa xaq, laakiin muraadka iyagu ka leeyihiin baa baatila. Qoladan mushrikiintuna waa saas si leeg, low shaa Allahu ma ashrakna, kelmaddu waa kelima xaq ah, laakiin waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Baatilkay uga jeedeen waa maxay? Marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay, raallina waa ka yahay, na laguma ceebayn karo. Ya qadarkiiyo raalli ahaanshaha iyo maxabbada talaasum kama dhexeeyo, way kulmi karaan waana kala bixi karaan. Haakada. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Marka hadalkan ay yidhaahdeen low shaa Allahu ma ashraknaa inuu xaq yahay maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya Allah baa wuxuu uhi walow shaa Allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida walow shaa Allahu ma qatataluu. Yacni waxa weyan waxyaalaha sharkiiyo xumaanta iyo gaalnimadiiyo yacni waxyaalaha xumaanta ah, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay la imanin lama yimaadeen. Waa xaq, Shirki hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin mushrikiintu lama yimaadeen. Ilaahay baa doonay inay la yimaadaan, saas aaweed bay ula yimaadeen. Marka kelmaddu waa xaq, laakiin baatil bay uga jeedeen oo ah inay sharciga ku beeniyaan bay doonayeen oo ka horgeeyaan qadarka, ay qadarkii xujaystaan oo ay yidhaahdaan mar hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay, na laguma ceebayn karo, yacni lama odhan karo markaysaga markaa xumaan baa la timaadeen, wahaakada. Markaasuu Allah wuxuu uhi kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Waa radin hadalkooda la radinaya. Waxay uga jeedaan baatilkay uga jeedaan qadarka inay xujaystaan litakdiibi sharci ay u xujaystaan, taasaa lagu beeninaya waa lagu radinaya. Shayga afraad waxa uu yahay waa abuurista uu Ilaahay abuuray waxa dhacaya. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Afartaa shay buu cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu. Saas weeye. Marka Ilaahay waxaa u sugnaatay xujada, alxujatu albaaliga u sugnaatay. Isagaa Ilaahay gar leh, addoommadu gar ku heli maayaan, luminta la lumiyey gar ku heli maayaan. Mar layba Ilaahay isagaa gar leh, isagaa xujo leh, ya xujada xeesha dheer albaaliga isagay u sugnaatay. Hadduu dooni lahaa dadka dhammaantood inuu hanuuniyo waa hanuunin lahaa, laakiin qaarna waa hanuuniyey, qaarna waa lumiyey. Xikmad baa ugu sugnaatay Ilaahay, ficiladiisuna Ilahay xikmad iyo cadli bay ku dhacayaan iyo fadli, dhammaantood bixikmay ku dhacayaan. Dabeedna waxay u qaybsamaan ima bicadlin wa ima bifadlin. Dadka qaarkood in jahannamo loo abuuraa laynoo sheega. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, dhammaantiin waxaa loo fudaydinaya wixii loo abuuray. Kii markaa waxa weeye loo abuuray, yacni markaa sacaado loo abuuray, camalka ahlu sacaada ayaa loo sahlaya, loo fudaydinaya. Kii markaa shaqaawo loo abuuray, camalka ahlu shaqaawa ayaa loo sahlaya, loo fudaydinaya. Wahaakada. Marka dadka qaarkood in jahannamo loo abuuray waxaa caddaynaysaa wixii jahannamo lagu gelayeyna in loo abuuray, wixii jahannamo lagu gelayeyna in loo abuuray. Marka dadna waxaa loo abuuray shar iyo gaalnimo, qaarna waxaa loo abuuray iimaan iyo yacni taaca iyo cibaado. Haddaba maxaa lagu fasiraya aayaddan wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun? Uma abuurin jinkiiyo insiga inay caabudaan daraaddeed mooye, wax kale uma abuurin. Waxaa laga jawaabaya laba jawaabood. Aljawaab alawal waa in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah khusuus baana looga jeedaa. Khusuuskaasi waa maxay? Almu'minuuna minhum, mu'miniinta jin iyo insi ka mida ayaa Ilaahay u abuuray cibaadada Ilahay keliga ay caabudayaan. Ee kuwa gaalada waxaa loo abuuray shar iyo xumaan iyo naar inay galaan baa loo abuuray. Sidaas aawadeed walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins kama hor imanayso. Waayo kuwa jahannamo loo abuurayna waa gaaladii, kuwa cibaadada Ilaahay loo abuurayna waxa waa mu'miniintii weeye. Marka lafdiguna waa caam khusuus looga jeedo, cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ay almu'miniina minhum, kuwooda mu'miniinta uma abuurin mooyaane ila liyacbuduun. Cala hada laa ishkaal. Weji labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waxaa looga jeedaa inaan cibaado ka dalbo ku kallifo mooye wax kale uma abuurin. Waa siday saxaabada qaar laga soo wariyey inay yidhaahdeen ila liyacbuduun ay ila liaamurahum wa anhaahum, inaan markaa waxna amro waxna ka reebo, oo aan takaaliif ku imtixaano oo aan cibaado amro, sidaasun baan u abuuray. Taasina waxay waafaqaysaa nusuusaha kale tilmaamaysaa in khalqiga loo abuuray ibtilaa iyo imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah markaa wuxuu u abuuray nolosha iyo geeridaba liyabluwakum, inuu imtixaano daraaddeed buu abuuray. Maxaa lagu imtixaanayaa? Yacni awaamirta iyo nawaahida iyo waxa weeye waxyaalaha kale la kulmaya adduunyada kula kulmaya awaamir iyo nawaahi ku tacalluqda, hadday tahay masaa'ib iyo hadday tahay nicam. Marka awaamirta iyo nawaahidu waxay ka mid tahay waxa lagu imtixaanaya. Rasuul in loo soo diro, kitaab loo soo dejiyo, wax la amro, wax laga reebo, ya waa la imtixaanaya, takaaliiftii baa lagu imtixaanaya. Ay ilaa liaamurahum wa anhaahum waatay ka cabireen, yani markaa salafka qaarkood laga soo wariyey, saxaabada qaarna loo nisbeeyey. Waayah.
Ilaahay cidduu hanuuniyey waa fadligiisa weeye hanuunkaasi. Ya fadligiisa weeye, waa galladaysigiisa iyo nicmayntiisa iyo tafadulkiisa. Cidduu baadiyeeyena waa bicadlih. Marka jaxiimo iyo naarta cidduu gelinaayo cadaalad buu ku gelinayaa Ilaahay. Cidduu janno gelinayana fadligiisa iyo galladiisa ayuu ku geliyey. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay: iclamuu annahu lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih. Qaluu walaa anta ya rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yataghamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl. Waxaa ogaataan mid idinka mid inaanu jannada ku gelayn camalkiisa keliya. Markaase waxay ku yidhahaan rasuulka Ilaahayow, xataa adiguna miyaanad ku gelayn camalkaaga? Qaala walaa ana, xataa anigu kuma gelaayo buuhi camalkayga keliya, ila an yataghamadanii allahu bifadlin minhu waraxma. Waayahay, Ilaahay dadka qaar wuxuu ka yeelay qaar lunsan, qaarna wuxuu ka yeelay qaar hanuunsan, qaar shaqiya iyo qaar saciida, mid walba waa ka dhigay. Wuxuu Ilaahay sameeye lama yidhah, laysma weydiiyo maxaad u samaysay lama yidhahdo, laa yus'alu cama yafcal. Laakiin khalqigaa la su'aalaya waxay samaynay maxay u samayseen. Ficilka Ilaahay lama ictiraadi karo, lama bushin karo, waa in laga gaabsadaa. Ya siduu Allah markaa uu sameeyo cid odhan karta maxaad u samaysay ma jirto. Ya haddaa sababtay culammadu isweydiiyaan axkaamta sharciga ah cillada ama xikmada looga jeedo, waxay yidhahdeen taa lafteeda marka la isweydiinaayo waa in la yidhahdaa xikmada ku jirta maxay tahay, aan la odhan muxuu yani u sharciyey, waa inaan la odhan. Aadaabta sida fiican waa saas. Ya ashyaadana xikamka ma wada garan karno. Mid walba, ficil walba iyo sharci walba iyo xukum walba xikmaa ku jirta. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa. Wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa, wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu xukumaa aw sharciyeeyaa. Lima lama odhan karo, laa yus'alu cama yafcal wa hum yus'aluun. Allah keligii waxaa u sugnaaday makhluuqaadkao dhan oo isaga abuurtay, amarkiiyo sharcigana isagu u sugnaaday keligii. Waxay ka daliishadeen culammadu walamru inaan marka waxa weeye qur'aanku aanu makhluuq ahayn, waayo qur'aanku waa amrullaahi weeye. Saas aawoodee qur'aanku inaanu makhluuq ahayn bay ka daliishadeen, oo catafku wuxuu faa'iidaynaya taghaayur. Tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Aayaadka kale uu soo qaatay waa macnahaasunbay tilmaamayaan. Qaala imaam Abu Cuthmaan as-Saabuni raximah llah: akhbarana Abu Muxamed almakhladiyu qaala akhbarana Abulcabaas asaraaj qaala xadathana Yuusuf ibnu Muusa qaala akhbarana Jariiru can alacmashi can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bn Mascuud qaala xadathana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq. Xadiiskii buu keenay, yani marka Cabdullahi bn Mascuud ee macruufka ahaa, ana khalqa axadikum yujmacu fii batni ummihi 40 yowman uma yakunu calaqatan mila dalika uma yakunu mudgatan mila dalik uma yabcasu allahu ilayhi almalaka biarbaci kalimaat risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid. Fawaladii nafsii biyadihi ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljannati xata ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac uma yudrikuhu ma sabaqa lahu fi lkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha waina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaari xata ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac uma yudrikuhu ma sabaqa lahu fi lkitaabi fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Xadiiskan waa xadiis macruufa, in badanna la arkay, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, waa xadiis macruufa weeye. Xataa arbaciinka waa kii ku yaallay. Wuxuu tilmaamayaa khulaaso ahaan abuurka midkiin waxaa lagu kulmiyaa caloosha hooyadii 40 maalmood. Dabeed wuxuu noqdaa xinjir buu noqdaa intaasoo kale. Dabeedna wuxuu noqdaa mudqa ayuu noqdaa, cad yar oo qadar hurmo oo kale la eg in mar la calaaliyo intaasoo kale. Intaa dabadeed baa Ilaahay malag u soo diraa, afar kelmadood buu la soo diraa, qoraal buu samaynaya malaggaas. Afartaa kelmadood waa maxay? Waa risqiisa inuu qoro, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Alfaadda qaar saasaa ku soo aroortay. Malaggaa waxaa lala soo diraa inuu arsaaqda qofkaa qoro, camalkiisa iyo shaqadiisa qoro, ajashiisa iyo goortuu dhimanayo qoro, inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay qoro. Marka shaqiyo saciid loo wada qori maayo, ila shan bay noqon lahayd. Qofkuna shaqiyo saciid ma wada noqonayo, labada mid buu ka noqonaya, ama shaqinimadu qaadanaya ama saciidnimadu qaadanaya. Marka afar bay noqonaysa, saddexdii hore iyo Labada dambe mid ahaan, saas aawadeed baa aw loogu dhexaysiy. Qoraallo badan baa jira. Qoraal waa qoraalkii hore ee markuu Ilaahay qalinka abuuray ashyaada uu ku qoray. Qoraalna waa qoraal dambe oo abuurka Aadam 40 sano ka horreeyey. Xadiiskii Muuse iyo ku saabsanaa uu sheegaya Muuse iyo Aadam calayhim assalaam inay marka waxa weeye wada hadleen oo xujaytameen. Faxaja Aadamu Muusa. Kaasina qoraal buu sheegayey abuurka Aadam 40 sano ka horreeyey. Qoraal saddexaad baa jira, waa kitaaba cumriya, waa qoraal cumriga loo nisbeeyey oo qofku markuu caloosha hooyadii ku jiro ayaa malaggaa loo soo diraya, qoraalkaasuu samaynaya, waa qoraal kale. Mid sanawiyaa jira, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waa qoraal dhacaya habeenka leylatulqadriga, siday jamaahiirta culammadu maraan. Wa inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ma leylatulqadrigaa loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa leylatu nisfi min Shacbaan? Calaa qowleyn. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay mareen leylatulqadriga inuu yahay. Qur'aankuna waa isfasiraya. Allah waxau yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, qur'aanka habeen leylatulqadri aanu soo dejinin. Wuxuu kaloo Allah yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka habeenka leylatulqadrigu waa inuu Ramadaan ka mid yahay. Marka ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inay aayadaha kale waafaqsan tahay baa lagu xambaarayaayo leylatulqadriga loo jeedo, waana sida jamaahiirta culammadu ku tageen. Laba taabici baa sida kale maray, laakiin sawaabku waa saas. Qoraalkaasina waa qoraal sanawi ah. Sannadda waxa dhacaya min leylati alqadri ilaa leylati alqadri ayaa markaan la qoraya. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fawaladii nafsii biyadihi ina axadakum layacmalu bicamali ahli janna. Waa dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan ihbaatu lyadi lilaah, in yad Ilaahay loo sugaayo. Waxaa kaloo ku sugan yadaan markaa cidi dhaarsan shakhsigu inuu dhaaran karo. Waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'isha sharciga ah inuu ku dhaaran jiray ayaa ku sugan. Saas aawadeed caamada qaarkood waxay yidhaahdaan qofku hadduu Ilaahayba ku dhaarto, walow runba ha ugu dhaartay, intaasoo xidid baa qallala. Inay been tahay ku tusinaysa, inay been tahay bay ku tusinaysa. Waxaa la soo wariyaa 80 mawdic in ka badan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhaartay baa la soo wariyaa, akthar min 80 mara. Fawaladii nafsii biyadih ina axadakum la yacmalu bicamali ahli janna. Midkiin wuxuu camal falaa camalka ahlu jannaha ilaa isaga iyo jannada aynay u dhaxaynayn dhudhun mooyaane wax kale. Uma yudriku, dabeedna waxaa soo haleela maa sabaqa lahu fi lkitaab, wixii kitaabka ugu hormaray ee loo qoray. Markaasuu camalkii ahlu naarka sameeya, markaasuu naartii galaa. Yacani sidiibu ku dhintaa naartuu galaa. Waxay ku tusinaysaa khaatimada inay tahay muhimmadda ugu weyn inay khaatimada tahay. Midkiinna wuxuu camal falaa camalka ahlu naarkuu sameeyaa. Wuxuu camalka ahlu naarka sameeyaba naartii markuu dhudhun mooye wax kale aynay u dhaxayn oo qarka u saaran yahay naartii, aad ugu dhow yahay. Uma yudriku maa sabaqa lahu fi lkitaab, waxaa soo haleela wixii kitaabka ugu hormaray ee hore loogu qoray. Fayacmalu bicamali ahli jannati fayadkhuluha, camalka ahlu jannaha ayuu sameeyaa, dabeedna jannadiibuu sidaa ku galaa, jannadiibuu sidaa ku galaa. Haakada. Marka xadiiskani waxa uu sheegayaa uu daliil u yahay qoraallada Ilahay ashyaada sii qoray, wuxuu daliil u yahay qadarka, wuxuu daliil u yahay umuuruhu inay yihiin khawaatiimta, khaatimooyinka ugu dambaysa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, ya gobo'da ugu dambaysa iyo khaatimada ugu dambaysay tahay. Marka Ilaahay in fara badan waa in laga baryaa khaatimo wanaagsan. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Marka khaatimada aad iyo aad bay muhim u tahay. Saas aawadeed baryada ku saabsan Ilaahay la baryaayo oo khaatimo wanaagsan Ilaahay laga baryayo waa in la farabadiyaa, aad iyo aad loo badiyaa. Xadiiskani kolley sharax badan buu u baahan yahay meelaha qaarkood, laakiin hadda ijmaalkaasaynu ku dhaafaynaa. Qaala imaam Abu Cuthmaan alsaabuni wa akhbarna Abu Maxamed almakhladiyu qaala anba'ana Abulcabaas asaraaj qaala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliyu huwa bnu Raahuya qaala anba'ana Cabdusamad bnu Cabdilwaaris qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Xadiiska sanadkiisa markuu sheikhu taxay wuxuu yidhi Markuu sheegay Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, wuxuu yidhi huwa bnu Raahuya. Muxaqiquna shartatayn buu hareeraha ka mariyey, laba jiitimood. Sababtuu sidaa u yidhi waa maxay? Wuxuu sidaa u yidhi, culamada muxadisiintu waxay yidhaahdaan marka xadiis la soo warinayo, sanad lagu warinaayo, raawigu siduu xadiiska u maqlay, rijaalul isnaadka qadarku ka maqlay ee raawigii kale u sheegay waa inaanu ka badin. Hadduu sifa ziyaada ku daraayo ama tacriif u kordhinayo, waa inuu ka soocaa hadalkiisa hadalku soo wariyey. Hadduu yidhaahdo qaala xadasanaa Isxaaq ibnu Raahuya uu yidhaahdo, dee waxaanu odhan buu ka yidhi. Isxaaq ibnu Raahuya muu odhan markuu u sheegaaye. Abulcabaas Asaraaj wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu. Haddaba hadduu ku daro ibnu Raahuya ku daro isagaan ka soocin, waxay noqonaysaa ziyaado aanu ka maqal shiikhiisii inuu ku ziyaadiyey. Taasina tashbahu alkadib, been bay shabbahdaa. Waxaana ka iman karta wakhtiyada qaarkood raawigu inuu ismoodsiiyo nin inuu nin yahay mucayan ah oo uu daba tacriifkii ku sii daro, oo laga yaabo inuu ku khata'o ninkii aanu ahayn. Si aan taasi u dhicin baa waxaa la yidhi waa in marka uu kala soocaa hadalka uu soo wariyey, soo naqliyey ee uu maqlay iyo hadalka fahamkiisa uu isagu ku daray. Saas aawadeed buu huwa bnu Raahuuyah uu yidhi. Culamada carabiyadu Raahweyhi bay yidhaahdaan, laakiin muxadisiintu taa waa karaahiyeystaan, Raahuuya bay odhanayaan. Raahuuya waawga waa reebayaan, xarafka ka horreeya waa godayaan, yaadana waa xarakaynayaan, waayo weyhi bay karaahiyeystaan muxadisiintu. Caaisha waxay sheegtay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal ina arajula layacmalu camala ahli ljannati wa inahu lamaktubun fi lkitaabi annahu min ahli nnaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ninku wuxuu camal falaa camalka ahlu jannaha, wuxuu camalka ahlu janno camal falaa, wa inahu lamaktubun fi lkitaabi, iyadoy kitaabka ugu qoran tahay annahu min ahli nnaar, inuu ahlu naarka ka mid yahay. Faida kaana cinda mowtihi, markuu yahay geeridiisa agteeda, taxawala, waa isbeddelaa, oo facamila bicamali ahli nnaar, wuxuu sameeyey camalkii ahlu naarka, famaata fadakhala annaar, waa dhintaa deedna naartuu galaa. Nacuudu billahi min dalik. Yacni khaatimadiisii baa waxay noqonaysaa mid xumaan ku dhammaato. Nacuudu billahi min dalik. Wa ina arajula layacmalu bicamali ahli nnaari wa inahu lamaktubun fi lkitaabi annahu min ahli iljanna. Ninbaa wuxuu camal falaa camalka ahlu naarka iyadoo ay kitaabka ugu qoran tahay lowxulmaxfuudka inuu ahlujannaha ka mid yahay. Faida kaana qabla mowtihi, hadduu yahay markaa geeridiisa ka hor markay tahay, camila bicamali ahli jannati famaat, dabeedna camalka ahlu jannuhu sameeyaa, deedna waa dhintaa, fadakhala jannata, jannadu galaa. Yani wuxuu faa'iideynayaa inama alacmaalu bilkhawaatiim, wuxuu faa'iideynaya isbaatu alqadar, qadarka in la sugaa. Wuxuu faa'iideynaya qofka daahirka ka muuqda inaad ku kadsoomin. Qof baa wanaag ka muuqdaa iyo salaax iyo taaco iyo khayr, ilaa aad ogaato inuu khayrkiiyo wanaaggii ku dhintay ha ku kadsoomin. Ya ay wax u dambeeyo khaatimadiisu noqon doonto ma ogid. Saas aawadeed kanaa weli ah, weli ah, weli ah oo laga barakaysanaya kada, wilaayadiisa madaa hubaba, maxaad ku ogaatay inuu weli yahay? Ya qalbigiisa waxa ku sugan ma ogid, khaatimadiisu waxay noqon doonto ma ogid. Saad isaga goynaysaa inuu weli Ilaahay yahay? Iskama goyn kartid. Wanaag inuu kaaga muuqdo ha ugu kadsoomin oo ha iska jasminin, waa wanaagsan yahay. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada, xadiiska saxiixa. Hadduu midkiin yahay mid ammaanayo walaalkii oo lagama maarmaan ay tahay inuu ammaano, ha yidhaahdo axsibu kada, saasaan u malaynaya, wallahu xasiibuhu, ilahay baa xisaabaya, laakiin saasaan u malaynayaa waa male male. Walaa uzakii cala Allahi axada, ilahay cidna u ammaani maayo, waayo ilaahay isaga xaqiiqada og, quluubta waxa ku sugan ilaahay isaga og, wa caliimun bidaati suduur. Khaatimadu waxay noqon doontaana Allah isagaa og, laakiin inagu midna ma ogin. Laa qalbiga waxa ku sugan baynaan ogeyn, walaa khaatimadu waxay noqon doontaa inaan ogeyn. Nebi Maxamed buu ilaahay ku yidhi wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ya cidda hareerihiinna ee reer miyiga waxaa ka mida munaafiqiin, reer Madiinana waxaa ka mida munaafiqiin. Maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum.
Ma ogid inay munaafiqiin yihiin, annaga og inay munaafiqiin yihiin, Allah baa odhanaya. Nin baa nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku odhanayaa: a aslamu am uqaatil? Miyaan islaama mise waa dagaalama? Markaasuu aslim uma qaatil, islaam dabeedna dagaalama. Markaasuu islaamay, dagaalkii waa taagan yahay, markaa waa dagaalkiibuu gala, goobta lafteedii baa lagu dilay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camila qaliilan wa ujira kasiira. Wax yar buu camal falay, wax weynna waa lagu ajarsiiyey. Weligii ma tukan saxaabigaas, yacni salaad farala wakhtigeed ma islaamin, salaadi ma joogin, salaadi kumaba waajibinba, mana soomin, soon kuma waajibinba. Maa sallaa walaa saam, bimacnaa lam yajib calayhi salaatun walaa sawmun, midna kuma waajibin, xilligoodu ma taagnayn. Waa islaamay, deedna waa jihaaday, iimaan iyo camalba waa la yimi, wakhtiguna waaba yaraaba, dee jannadii buu galay dalaq. Ya faida kaana qabla mowtihi camila bicamali ahli jannati famaata fadakhala aljanna. Waa noocii weeye, noocaasuu soo gelaya. Cagsiguna waa jiraa, oo sidaa lidkeeduna waa jirtaa, oo inay dadka qaarkood camalkii ahlu jannaha ay sameeyaan, kadibna caaqibadoodu ay ku dambayso khaatimo xun, nacuudu billahi min dalik. Laakiin axaadiista qaar baa waxaa ku soo arooray: layacmalu bicamali ahli jannati fima yabdu linnaas. Camalka ahlu jannuhu sameeyaa sida dadka u muuqata, dabeedna kitaabkii baa u soo hormara, markaasaa camalkii ahlu naar ka sameeya, markaasuu naar galaa. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen markan hore uu camalka ahlu jannaha samaynayo anna fii qalbihi dasiisa, inaanu saafi ahayn oo ikhlaaskiisa wax ka sii ahaayeen oo dasiisa ay ku sugnayd, yaanu saafi ahayn oo mukhlis ahayn. Ya taasay ka daliishadeen culamada qaarkood. Wayashhadu ahlu sunnati wayactaqiduuna ana alkhayra walshara walnafca waldara biqada'i illahi wa qadarih. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.